Subax wanaagsan idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamkii naga soo gaaray. Qodobada ugu doorka roon warka aad ku dhagaysan doontaan ayaa noqonaya: Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo xilka u kala wareejiyay gudoomiyaha cusub ee degmada Matabaan iyo sidoo kale gudoomiyihii hore ee degmadaasi, munaasabad ka dhacday degmadaasi Matabaan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Soomaaliya, oo madaxda dalalka bulshada Afrika u gudbiya codsi kaga yimid noqoshada dalalada ayaad warka ku dhagaysan doontaan. In ka badan 150 arday oo ka qalin jebisay iskuulka Al Imra oo xalfad lagu qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan subaxnimadan, saaxiibayaal, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo laga helay COVID-19.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa 22-ka Juulaay 2022, waa subaxnimo Jimcaha. Anigoo Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa idiin warami doona, saaxiibayaal, warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay munaasabadan oo ahayd mid uu xilka kula wareegayo gudoomiyaha cusub ee maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye, taasi oo lagu qabtay xarunta degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, saraakiisha ciidamada qalabka sida, odayaal dhaqameed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay xalfadan xil wareejinta ah ee ka dhacaysa degmadaasi Matabaan. Gudoomiyihii hore ee degmada Matabaan ee xilka laga ama sidoo kale xilka wareejiyey, Maxamed Sheekh Maxamuud Dhoobey, ayaa sheegay in si dhow uu la shaqeyn doono. Ee sidoo kale ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyihii xilka laga qaaday ama xilka wareejiyey iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee xilka la wareegay, waxaana ka mid ah hadaladooda.
Inaan shaksi jeclaano mana ahan inaan shaksi nacbaano, laakiin waa inaan jeclaano waxqabad, waa inaan jeclaano horumar, waa inaan jeclaano hore u socod. Intaas inaan jeclaano waay. Waa inaan isgarab qasanno. Qof walba waa inaan loo fiirsan ee la garab istaago, la dhiirigeliyo. Qofka waxa ka dhiman waa in loo sheego, lala taliyo, lana garab istaago si uu qofka hore ugu socdo, dhiirina oo u helo, niyad oo u helo, aan la niyad jabin, la dhihin qofkaan waxba ma qabansaan, qofka wax qabo, wax yaraa kaa dhiman, hore u soco in la yidhaha. Saasaa muhiim ah.
Dhinaca kale waxaa
Waxaan rabnaa bulshada inay la shaqeeyaan. Waxaan maaragtay ka shaqay doonnaa, mar walbana joogtayn doonnaa in bulshada iyo ciidamadu isku xirmaan. Bulshada iyo ciidanku hadday isku xirmaan, waxaa maaragtay suurtagelaya cadow walba ee danaynaya in uu maaragtay nabadgelyada ku ciyaaro inuu meesha ka baxo. Waxaan rajaynayaa marka in bulshada iyo ciidanku wada shaqeeyaan. Maanta waa ku faraxsanahay bulshada in maaragtay aad halkan ay u soo buuxiyeen oo halkan ay ka soo qayb galeen, ayagoo muujinayo in aysan dhagaha maaragtay u dhigaynin waxyaabaha cadowga ka soo maaragtay yeeraya.
Ugu dambeyntii goobta munaasabadda xil wareejinta ay ka dhacaysay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo hambalyo iyo sidoo kale bogaadin u diray gudoomiyaha xilka la wareegay, iyo sidoo kale isagoo uu bogaadiyey guddoomiyihii isaga ka horreeyay ee xilka qaadista lagu sameeyey. Waxaana uu sheegay in degmada Matabaan ay noqon doonto degmada ugu amniga badan gobolka Hiiraan, islamarkaana guluf dagaal oo ka dhana Al-Shabaab ay ka socdaan degmadaasi, sida uu sheegay Cali Jayte Cusmaan. Gudoomiyaha cusub ee degmada Matabaan ayuu kula taliyay ama sidoo kale ugu hambaliyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan inuu si wanaagsan ugu shaqeeyo degmadan, islamarkaana ay noqoto degmadan sidii hore ee loogu yiqiinay, sida uu sheegay. Waa kan Cali Jayte oo ugu dambeyntii warbaahinta la hadlay, waxaa ka mid ah hadaladiisa.
Ninkan kale ee saaxiibkeeyo hadda guddoomiyaha degmada ah, waxaa la rabaa meeshay bahashu tiile inuu ka qabto. Waxaan rabaa Matabaan inay isweydiiso maslaxadeedu dhinaca ay jirto.
Galabtaan ii sheegee maslaxadiinnu intay jirtaa.
Boqolkiiba
Marka laga eego dhinaca siyaasadda, marka laga eego dhinaca horumarka, marka laga eego dhinaca xitaa mashaariicda, dhinac kasta marka laga istaago, halkaasaa maslaxada Matabaan jirtaa. Halkaasaad wax la leedihiin. Dadku waa isku dad oo laba dad maaha, laakiin sumaduu kala leeyahay, sumad baa u kala taal, laakiin dadku waa hal dad. Galmudug iyo annagu laba dowladoodaan nahay, laakiin hal shacbiyadahaan nahay, hal shacbiyadahaan nahay. Shacabku waa isku mid, laakiin laba astaanaduu kala leeyahay. Ma beentayba? Adinku Hirshabeellaa tihiin, Galmudugna waxaan ka codsanaynaa faragelinta maanta kadib Matabaan ma soconaysa inay ka dhaafto. Maxaa kalifaya? Suuqii baa la furayaa, qudaartii mooskaa la furayaa, isbitaalkaa la furayaa. Waa in degmada Matabaan bilaha soo socdana haddaan nabadahay fadhigaygu Matabaan buu noqon doonaa. Hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraanna, haddii Alla idmo oon shayddaanka ka firjinno oo jid ay soo maraan aan u helno, waxaa aan ku casuumi doonaa degmada Matabaan. Astaanta saaxiibaday ka muuqata, anigaba iga muuqata ayaamaan inaan Shabaab ummadda ka celinno oon itijaah u suubinno. Reer Matabaan, aniga ma rabo inaan intaa meediyaha u dhaafo. Waxa kale waxay noqon doonaan in siyaabo kala duwan oo kale anuga hadalnay noqon doonaan. Guddoomiye degmo ah Master Sheekeeye, aad iyo aad aad mahadsantihiin.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo goobjoog ka ah xiliilkan ugala wareejinaya guddoomiyihii hore ee degmada Matabaan ee xilka laga qaaday iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee degmada Matabaan, munaasabad ka dhacday degmadaasi Matabaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda dalalka bulshada Bariga Afrika u gudbiyey codsi kaga noqoshaha dalada. Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaybgalay shir hordhac ah ka oo ka dhacay dalalka ay ku midaysan yihiin bulshada Bariga Afrika oo ay martigelinaysa magaalada Arusha ee dalka Tanzania, isagoo codsi rasmi ah u gudbiyey ka oo ku aadan ka mid noqoshada dalalka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu bogaadiyey shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey howlgarnimada iyo sidoo kale firfircoonimada uu ku tilmaamay shacabka Soomaaliyeed, isagoo fursad dhaqaale dalkeena, gaar ahaan kheyraadka sida macdanta, xoolaha, beeraha, kuwa Soomaaliya kaga dhigayso inay gobolka ay kasoo iftiimaan, sida uu madaxweynaha yidhi. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta calankeena Soomaaliya uu dhinac ka babanayo calamada dalalkani. Waxaan rajaynayaa, ayuu yidhi, inaan sii ahaado sanadada soo socda. Soomaaliya waa dal hodan ah, waxaynu leenahay kheyraad macdan, xoolo iyo sidoo kale beere, ayuu yidhi madaxweynaha, isagoo dhiirigeliyay ganacsatada sida firfircoonida leh ay kaga qayb qaataan ganacsiga Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faahfaahiyey muhiimadda dalkeena gobolka ay ugu jirto Soomaaliya, isagoo xubin buuxda ka mid noqon doona daladaasi, siga uu xusay mustaqbalka dhaqaale ee bulshada Geeska Afrika. Ayaa waxa uu yidhi: mustaqbalka waddankeena waa mid isku xiran yahay. Soomaaliya ma doonayso inay culays idinku ahaato, taasi beddelkeeda waxaanu rabnaa inaan noqono dal waxtar leh. Waxaanu soo kordhinaynaa dalalka muhiimka ah waxyaabo muhiim, ayuu yidhi. Sidaa awgeed aniga oo ku hadlaya afka shacabka Soomaaliyeed waxaan hortiina kasoo gudbinayaa codsi rasmi ah oo ku aadan inaan ka mid noqdo daladani, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa sidoo kale dalada Geeska Afrika ugu mahadceliyay taageerada joogtada ay la garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed 30kii sane ee lasoo dhaafay uu dalkeena ku jiray duruufo kala duwan, iyagoo martigeliyey shacabka qaxootiyada, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya oo aadna ugu mahadceliyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayuu dadaal ku bixi dalkeena inuu ka qayb galo iskaashiga dhaqaale ka uu fududeynaya ganacsiga dalalka gobolka iyo sidoo kale Geeska Afrika.
Mahadsanid Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan oo nala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi. In ka badan 150 arday ayaa ka qalin jebisay iskuulka Al Imra Ayaa xalfad lagu qabtay gudaha magaalada Beledweyne. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya.
Xafladan u ahayd mid ay ku qalinjibinayeen ku dhowaad 160 arday oo noqonaya dufcaddii saddexaad ee ka qalin bedelatay iskuulka Alimra Educational Academy ayaa maanta lagu qabtay gudaha Hotel Global ee magaalada Beledweyne. Munaasabada u ahayd mid heerka dhicitaankeedu sarreeyey ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiin, macallimiin, maamulayaal iyo marti sharaf kale oo lagu casumay. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay maamulaha iskuulka Alimra Educational Academy, Shaafici Wehliye, isagoona marka hore faahfaahin ka bixiyey tirada ardayda maanta qalin jibisay iyo waxyaabaha ay barteen. Dhinaca kalena sheegay in sanadkani iskuulka ay ku soo kordhiyeen dugsi hoose dhexe.
Imra maanta waxay u tahay farxad weynay u tahay. Waxaa qalinjibinaysa in ka badan arday 150 ah. Waxay farxad weyn ay noo tahay midda ayada ah. Sidaa darteed maadooyinka laga qalinjibinaya waxaa ka mid ah shan maado weeyaan. Sida waxaa ka mid ah luqadda Ingiliishka, luqadda Carabiga, maadada kombyuutarka, maadada caafimaadka iyo fagaara ka hadalka oo loo yaqaano public speaking. Sidaa darteed marka waxaan rajaynayaa ardayda qalin bedelanayso inay hore u sii wadi doonaan aqoontoodii iyo xirfadoodii, inay usii dhabar adeegaan, u dulqaataan waxbarashadoodii. Iskuulka waxaa laga soo bilaabay meel hooso. Xafladdii horeenta waxaa qalin jibisay oo keli ah laba dafcadood oo keli ah. Xafladdii labaad waxaa laga qalin jibiyey afar maado ayaa laga qalin jibiyey. Maanta oo aan taaganahay dafcaddii saddexaad waxaa qalin jibinaysa shan maado ayaa laga qalin jibinayaa. Mustaqbalka soo socdo, insha Allah, hadduu Eebbe idmo, waxaynu rajaynaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, in aan soo kordhin doono maadooyin badan, sida ay ka mid yihiin oo kaleento maadada loo yaqaan oo kaleento shaybaarka iyo wixii la midka, hadduu Eebbe idmo. Sidaa darteed iskuulka Alimra wuxuu leeyahay saddex baarti ama saddex qayb uu leeyahay. Sidaa darteed qayb waa qayb maxad ah oo lagu soo kordhiyey sanadkan. Wuxuu qaadan doonaa ardayda koowaad ilaa iyo sideedaad, hadduu Eebbe idmo. Waa qayb maxad ah oo la soo kordhiyey oo sanadkan lagu soo kordhiyey. Waxaynu rajaynaynaa sanadkan, insha Allah, hadduu Eebbe idmo, 2023 sana dugsiyeedkan in arday sideedaad ah ay inoo fadhiisaan imtixaanka dugsiga hoose iyo hadduu Eebbe idmo dhexa. Kaleenta iskuulka wuxuu sar usii qaadi doonaa maadooyinka hadda ay ardayda ka qalin jibiyeen, hore ayuuna usii socon doonaa. Farxad darteed ma hadli karayo. Alxamdulilah ayaa ilaa mahad iskale. Waxaan u mahad celinayaa waalidiintii kusoo dhabar adeegtay ardadan sharafta badan, quruxda badan intaan la soo gaarsiiyey. Saa darteed waxay sharaf weyn ay inoo tahay annaga mid ah. Hore ayaanu usii socon doonaa. Waxa aynu ku duulayna waa baalashii waalidiinta, annagana waxaan aanay kuwa sii garab taagan markasta iyo meel kasta, hadduu Eebbe idmo. Iskuulkana waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, hadduu Eebbe idmo, ilaa iyo heer jaamacadeed inaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shir guddoominayay shirka golaha wasiirada. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta shir guddoomiyey kulan looga hadlayay golaha wasiirada oo looga hadlay qodobo kala duwan. Ugu horeyn waxaa kulanka looga hadlay xaaladda amniga, iyadoo wasaaradda amniga ay ka warbixisay xaaladda guud ee amniga iyo howlgalladii ugu dambeeyey ee ay sameeyaan hay-adaha amniga. Wasaaradda waxbarashada ayaa ka warbixisay dib u habeyn lagu sameeyey qaar ka mid ah xarumaha wasaaradda iyo dib u habeynta shaqada wasaaradda oo soo socotay muddooyinkii lasoo dhaafay. Wasaaradda qorsheynta waxa ay warbixin ka keentay mashaariic horumarineed oo laga fulinayo qaar ka mid ah deegaanada Jubbaland, kuwaas oo ay ka mid yihiin dhismaha biyo xireenno wax badan ka taraya nolosha bulshada, gaar ahaan dadka ku nool deegaanada ku teedsan webiga Jubba. Kulankan ayaa ugu dambeyn waxaa laisla soo gartay in waxyaabahaas lagu ballanqaaday lagu fuliyo, waa sida uu sheegay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Warkii subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaad la socotaan, qeybaha kala duwan ayaad naga dhagaysanaysaan. Akhbaraadka caalamka qodobka ugu doorka roon subaxnimadan ayaa noqonaya: Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa Khamiistii laga helay xanuunka COVID-19, waxaana sidaasi shaaciyey Aqalka Cad ee loogaga arrimiyo dalka Maraykanka.
Bayaan ka soo baxay Aqalka Cad ayaa lagu sheegay in 79 jirkan uu dareemayo astaamaha cudurkan oo khafiif ah, islamarkaana uu si buuxda u gudan doono shaqooyinkiisa, isagoo uu isku go'doomin doono Aqalka Cad ee dalkaasi, sida lagu sheegay warkan. Si buuxda ayuu taladan ama sidoo kale taladan yahay, waxaana uu laba jibbaar uu qaatay talaal xoojin ah, waxaana uu dareemayaa astaamo badan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay Aqalka Cad, oo intaasi ku darayay in Biden, madaxweynaha Maraykanka, uu bilaabay qaadashada kaniiniga difaaca COVID-19 oo ay sameyso shirkadda dalkaasi, sida lagu sheegay warkan. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa lagu waday in uu u safro dalalkaasi ama sidoo kale uu safro, taasi oo qeyb ka ah safaro uu dalka gudihiisa uu ku marayo oo si uu u xoojiyo xisbiga Dimuqraatiga ka hor doorashooyinka dhexe ama sidoo kale dhexe ee Maraykanka ee bisha Novembar. War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oad kala socoteen raadiyaha TV-ga Hiiraaweyn waa naga intaa, saaxiibayaal. Intaa warkankiisa xigan ku kulmi doona, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulehii xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan? Maxaa kuu waaya Doctor?